Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kiiska Leyla saynu u daba taagnayn maalinba meel ayuu ina geynaya. Sidoo kale Leyla kiiskeeda waxaa ka muuqato in gabadhan si un ay kiiskeeda uu u huursan yahay, sidoo kalena ay gacmo waaweyn ku dhex jiraan kiiskanna, ay dad waaweyn ay dabagedinayaan markii meelba la soo gaaro. Sidoo kale hadda Leyla waxaa la soo xiriirtay, saynu ila lagu kalsoonaan kara ku helayno, in gabadhan laga wacay safaaradda Kenya ee UK, sidoo kalena halkaasi ay su'aalo ku weydiin doonaan dalka UK safaaraddiisa. Waxaa kaloo kula wadaagi doonaa hooyadeed inay wadatay baasaboor Stockholm iyo mid UK ah, sidoo kalena xaaladeeda rasmiga ayaan rabaa inaan halkan kuula soo wadaago. Laakiin hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaa. Iga sii lagara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Leyla waxa ay u eg tahay kiiskeeda in uu wejiyo badan yeelanayo, sidoo kalena dad badan uu faraha la gelayo kiiskan oo culayskiisa leh. Waxaan kula wadaagi doonaa waraysi kale oo Leyla laga qaaday in ay ku sheegtay in safaaradda UK ee dalka Kenya ay gabadhan soo wacday, sidoo kalena halkaasi ay su'aalo kula yeelan doonto. Hadday caddaato gabadhan inay UK ku dhalatayna, ay UK ku hari doonto oo ay halkaasi degi doonto. Haddii ay caddaan weydana, dib ayaynu u baari doonaa waddankii ay gabadhan ku dhalatay, sidoo kalena lala wadaagi doono halka ay ku dhalatay in la geyn doono, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan waraysiga kula wadaago. Adiga aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Lelo.
Hello.
Halo abti.
Ah, walaal.
Lelo.
Abti.
Norway kaa soo waca telefishin waxaa ka tahay online hadda. Soomaali Wadani TV waa kuu soo dirnay linkaha barnaamij adiga kaadaan ka hadlaynay. Marka waxaan jeclaa lahaa saddex su'aalood rabnaa inaan ku weydiino hadday suuragal tahay ood naga ogolaato.
Ay abti, ay abti, i weydii, inkastoo aan seexdo madax zaid ii xanuun waaye.
Laalaha waa ku dhowgahay in weliba aad lagu dhibay oo aad lagu wareejiyo, waa ogahay. Waxaan rabaa
Abti walaa waa ilbo waa ilbo ahay.
Waraysigii markuu baxay kadib armaa habarre kula soo xiriirtay?
Se isa wacis way daashiyahay.
Baraaw alle waa halkaas wata labo adig laba dhalashaa leedahay, dhalasho Ingiriisna waa leedahay, dhalasho Netherlandes waa leedahay, labada waa leedahay. Wax kaala soo xiriiray ma jira arrintaas?
Abti, Ani Ingiriiska ku dhashtay, Netherland kuma dhalan, abti.
Ha, laakiin sharciga hooyada baasabor Netherlandes ma laha jirno?
Abti, taas ma sheegi kara abti, sheekadaas sheegay, abtiyo.
Ha, okay, may aniga lafteeda waxaa isoo gaartay in hooyo marka hore Netherland ka soo gashay, laba sharci ay lahayd. Marka haddii aad Ingiriis ku dhalatay
Laakiin Netherland ana qameentidii waa ku jiray, Netherland qameentiga waa ku jiray, meesha kaamna meesha waa ka soo galay, qasab baa maanohay caddaynteeda wixii inay taalo.
Ha, labada sharci, laakiin laba sharci waa laba safaaradood baad xaquuqa ku leedahay, moogtaa? Mid Mid kaartaa degi kartaa, aad ku noolaan kartaa.
Saa abti.
Wax kula soo xiriir ma jira hadda safaaradaha?
Abti, safaaraha Ingiriiska bay isoo wacayeen, gaalaa isoo waceysay, waa isla hadalnay. Beritoole 12 saac subaxnimaa kusoo wacayna ay dheheen. Waxa waa soo baarina, abti, isoo duceey.
Maya, insha Allah tood waa guulaysanay. Arrintaadi official noqotay idaacadaha dhan hadda, idaacadaha dhan oo waddankan Ingiriiska warkaada saaran. Xadgudub dad badan oo kolleyto adiga camal ahaa jira, ilmo autism oo Soomaaliya inta laga waday, autism oo iska jirna inta Ingiriiska laga wado ama Yurubtanka laga wado aa Soomaaliya la geeyaa oo dhibaato ku dhacdaa. Marka adiga dhibkii aa kugu soo gaaray, alxamdulilah, laakiin maanta waa caafimaad qabtaa. Inta dhib waa ku haystaa maanta hooyo waxaa tahay maarata ayadoo maaragtay abuse intaas sano lagu hayaa tahay, dhibaato maskixiyan waa jirta, laakiin Ilahay caafimaadka ku siiyo. Ha yeeshee waa kula soconaynaa, balse dadka qaarkood dad arrintaada kasoo horjeesto kugu dhaliilimaa jira weli ma aragtay oo arrintan inaad ka hadasho diidan?
May, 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 abti, weli ma arkin ani wixii iga soo horjeesto.
Alxamdu waa wax fiican. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan ku weydiiyo.
Adiga u taala Soomaali baxda Soomaali baxda ee jirto ma.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo odayga ilmaha dhalay asiga xaalkiisa yahay oo dhibaatadan inta badan kuu geysto, dhaawacyada badan kuu geysto, xiriir ma kula soo sameeyey?
Maya, odagaas hal dalaqoo xoog igu haystaa, ninka iga qaadi lahaa ma dhalan inuu yiri, abtiyo.
Wallaahi kolleyta culummadaa la weydii doonaa hadda. Kolleyta qof saas kuu jirdishay qabniinkiisu waxba kaa raaci maayaane, balse waxaa waaye ilmaha u dhashay oo maanta maaragtay ilmihii laftoodii waxaan maqlaaya, laakiin ilmuhuna laftooda aabbe hooyadood qof saas yeeshay ma jeclaan doonaane.
No, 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 abti, ani ninkaas ani ninkaas maaragtay abtaas, abti, ninkaas mar dambe ani kuma laabanay aleyka alla ilmahaas ana cadkii beerkaya banaanka yaala, ani ilmahaas la ii tarnaa helo ana ninkaas aleyka nolol kale nolol ninkaas nolol maka yaqaano.
Ilmaha meeqa jira u yar? Meeqa jira u yar? Abti macaan, ilmaha meeqa jira u yar?
3 jir 18 jirna u weyntaa, 3 jir.
Abti, meeqa jira u yar? Meeqa, meeqa?
3 sana jirtaa.
Wallahi ilma yar waa, 3 jira u yar. Meeqa jira weyn?
Haa, 18 sano.
17 sano iyo 3 jir, wallahi arrin xanuun badan waaye.
Toban
Waxaan jeclaan lahaa haddii barnaamijkan dhammeyn kadib, waxaan jeclaan lahaa inaad lambarka noo soo dirto odagaas ee laftiisu dhaawacyada kugu yaalla. Haddii aad dhakhtar tegi karto oo warqada caddeyn aad nooga keeni karto, waa fiicnaan lahayd. Dhakhtar Nairobi haddaad tagto, arrintaa lafteeda dacwadan Soomaaliya ka furaynaa si aad arrinta xuquuqdaada aad u hesho oo qayb u qaadato. Haddii adiga aad ogasho, waa in wax laga qabto waa.
Abti, hadda tan ani jugsaas tiro badan iguma taala, laakiin garabka jug hadda waa igu taalaa oo xataa qaniin waa liga goosto qaniin qaniino, ma fahanti?
Ma abti, haddii aad heli karto dhakhtar oo lasoo caddayn karo, warqadaas caddeynta wax badanay kuu tari lahaayeen. Laftaada waxaa wax badanay kuu taraya, sababtoo aabbihii ilmihii hooyada cunay lafteedu waxaa waa ilmihiiba laguma aamini karo. Ilmahaasna inaan meel kale nolol kale loo sameeyo tegaysaa, asigana sharciga la waafajiyo.
Waa ilmaha Hataa waxaa maqlay ilmaha waxaa maqlay inaa hataa waxbarashada uu ka reebay, guriga oo xabsi guri uu ka dhigiyay.
Marka xaafaddaa deganeedayso Madiina maa weli?
Haa abti.
Abti macaan, horta insha Allah waxaa waaye waa guulaysanaysaa, qalbigaadana kheyr u sheeg. Soomaali dhanaa kuu kacday.
Ay abti, waa sii seexana.
caalamka Caddaan iyo madowga hadalkaada lahaya.
Ay abti, waa mahadsanta.
Idaacadaha dhan adigaa saaran, TV walba adigaa saaran. Waxayna soo jeedisay ilmo badan oo Soomaaliya oo dunida ku dhaqana sida adiga camal soo waday oo waddankii la geeyey oo ku dacemay, qaar ku dhinteen, qaar ku dhaawacmay. Adiga maanta waaba nooshahaba, ma fahamte? Marka waxaan aaminsannahay inaad guulaysatay. Gabadhan hawshaada qabatay oo kula garab gashana inaad u ducayso, abaalkeeda u guddo waaye. Ayadana waxaan leenahay waa mahadsantaan leenahay. Adigana waxaan rajeyn in xaqaada aad hesho ilaa idinkiis. Habaryarna kolleyta waarid qaldamo waaye, dembi weyn galo waaye. Kolleytaba 20-ka sano oo noloshaada dhibaatadaas ay ku marsiisay, kolleytaba iyadan way sugaysaayo. Maanta dacwooyinkaas noloshaada ay baabiisan, dacwo ku kiisan oo noloshaada ay baabiisay qayb ka mida waaye. Waxaa kaloo meesha ku jirta abduubaaba taaba, qof la abduuftaa taaba, qof la noloshiisa la baabiiyey. Waxaaba laga yaabaa
Haye abti, bacaa waa sii seexanaa, mar kale hadlayna abtiyo.
dhimasho lagu diiwaangeliya suuragala. Wax kasta haataba abti, waxaan rajeynaa inaad xaqa heli doonto, sharciga heli, sharciguna uu shaqayn doono. Marka qalbigaad khayr u sheeg, wax badanaa war lagu geliyey kuguma daahinayay. Marka waxaan rajeynaa haddii aad codsi dadka Soomaaliyeed aad insha Allah gudbisanayso oo kale ay jiraan.
Yaa abti.
Abti, ma jiraan wax codsiyo Soomaali aad weydiisanayso hadda oo kale, ma jiraan?
Abti, ana waxaa codsi dhiibana wadanka aniga xaasidnimadaas liiga soo kaxeeyey oo nolosheeda liigu dheelay inaa ku laabto oo nolol kale ka bilowda aan rabaa abti ani.
Waa gartay. Maku soo waceen gabdho runtii habaryaalo ah? Waxaa jira waarid ku ah laftaada oo gabadha Jaaliyadda oo haysataa kamid ah haddaad rabtaa waa kugu xira insha Allah.
Aha, way soo waceen dad tiro badan.
Jaaliyadda maarata.
May abti, abti, walaa abti ma hoodli karo abti, mar kale hadlaynaya abti maca mar kale.
Insha Allah waa mahadsanta abti macaan, aadan kaaga mahad celina. Guuleyso insha Allah, qalbigaada khayr u sheeg, hurdo fiican hurd.
Aamin. Haye abti haddaas.
Haye abti macaan, abti haye. Gabadhaas waa dhibanihii dhibka ku dhacay runtii. Waxaa waaye Leylo waaye, Leylo Aadan. Wallahi aadan waxumahay qof oo gabar oo yaro dhalinyara oo maaragtay aad iyo aad wallahi qalbiga ay taabatay, ilmo 3 jiray kasoo tartaba. Taasaa xanuun kalaa, taasaa xanuun kalaa wallahi billah. Runtii waxaa waaye qof naxariis darrada ku dhacday ilmahaas yararkaa, ayadaa weli yar oo qof yara weli. Runtii waxaa waaye ilmihiin hadda waa taasaa meel cidlaay maanta yaalin. Aabbihii dhurweyga ayaa hadda haysta oo ayada cunay. Haddii haddana waxaan ka cabsaaba hooyadiina saa yeesha, hooyadiina saas yeesha, markaasuu ayada ayaga lafteeduna cunaa waa laga yaabaa. Ilaahay ka baasho. Bal markaan waxaan isku dayaynaa bal inaan markaan ku noqdo abtiyaasha mid ka mid a aan raba inaan ku noqdo. Ilahay waxaan ka rajaynaa inay xaqa uu soo dilo, xaqa oo dilaaciyay baashaan hadduu afakatay, laakiin Ilmo badanoo saas. Ugu dambeyntii bal waxaan isku daynaa bal inaan soo qabanno bal.
Haseexan indhafur daawo runta waa waajibaad inaannu istaagno dadka Soomaaliya Waddani TV maamul wanaagiyo sinaan halkan bay ka bilaabataa. Waa codkaaga, waa mustaqbalka.